Maanta Muxuba markay maxkamadda joogtay waxaan helay gabadha walaasheed Sabriin, marxuumadda walaasheed baan helay. Codka waa u diray Muxuba intaysan mikrofoonka qaadan. Hadda u dir baan ku iri, systemka waa horyaalaa, kombiyuutarada waa horyaalaa, hadday ku dirsan kartaa.
Haddana tabtii kugu celinaa sana.
Haddana tabtii baan kugu celinaa, soo maaha?
Haddana tabtii kugu celinaa sana.
Haddana tabtii baan kugu celinaa, soo maaha? Kugu celinaa, soo maahan? Meeqa qof baa ku celinaysa tabtii?
Gabadhan kale iyaduna waa kan muuqaalka halkan aan idinka tusayaa. Gabadhan YouTube-kan diidayaa inuu igu qabsado, laakiin gabadhan waxa weeye aad baa loo dilay. Waxa la sameeyey waa la gubay, way guban tahay gabadhani, aad bay u guban tahay. Tusaale ahaan haddaan hadda idin tuso oo kale, halkan aan idinka tuso, waxa weeye tintii waa ka hoodhay, waxa lagu rogay baa la yidhi saliid iyo biyo karkarsan. Dadka qaar waxay leeyihiin aashitaa lagu rogay. Meheraday lahayd baa dadka qaar yidhaahdeen bay ka soo tagtay, gurigeedii bay dib ugu soo laabatay, qolaa u yeertay miyaa, ma telefoon baa loo diray, lama garan karo, laakiin gurigii waxbaan ku soo ilaaway camal way noqotay. Gurigeedii baa lagu helay, waa la dilay, qori baadkiis baa madaxa lagala dhacay, sankaa la burburiyey, meel walba lama fiirin karo. Macnaha muuqaalada haddaa aragtaan waa wax aad u argagax leh. Boosaasay ka dhacday gabadhan, gabar madhibaana weeye baa layidhi. Ilaa iyo hadda cadaaladda cid boolis oo ka hadlaysa lama arag, social mediaha weli si fiican umay soo gelin. Barnaamijkanna waa barnaamij taagan oo isaguna Boosaaso hadda ka dhacay, gabadhanna dhagaxay saaran tahay haddaan caawa la aasin. Waa macnaha waxaasoo dhan waxaa ka daran waa xaamilo, uur bay lahayd baa la yidhi 6 bilooda. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina, waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kaan keena. Intaa kadib Saabiriin waa la xukumay, kiiskeedii waxyaabo badan baa weli ku gadaaman, laakiin naagtii gacanta geysanaysay inta la arkayey waxa weeye waa la xukumay. Gabar kale oo la yidhaahda Siciid, waxaa la yidhaahdaa Saabiriin Siciid Xasan Shabeel ayaa iyadana tabtaan oo kale Boosaaso loogu dubtay, waa lagu dubtay gabadha muuqaalkeeda. Waxaan aad uga cabsi qabaa inuu magaranaysaay YouTube-ku igu qabsado, laakiin waxaan isku dayayaa halkan inaad ka arki kartaan. Iyaduna dhagaxa meydka Boosaaso dhagaxay saaran tahay. Muuqaal ahaan baan u hayaa, iyada oo magaranaysaay video ah baan hayaa, laakiin waxaan diidayaa in badanaa in maaragtay dhiigga iyo waxa uu igu qabsado. Laakiin gabadhan iyadana Boosaaso ayaa meydkeeda waxaa laga helay gurigeeda looga dabagalay baa layidhi. Meherad bay lahayd, gurigeeda loogu dabagalay. Sida Saabiriin oo kale macnaha muddo lama haysan bila ah, laakiin iyadana waa la gubay, waa la gubay oo gurigeeda looga dabagalay. Inta maqaaxi bay lahayd, maqaaxiday ka soo tagtay, gabadhan waa laga dabagalay, gurigeeda loogu tegey, waa laga dabagalay. Waxbay soo ilowday bay dadku yidhaahdeen. Meheradii bay dad uga tagtay, gurigeeday tagtay, gurigeeda qole ku sugaysay uga daba tagtay. Ma u yeereen lama yaqaan. Gabadhan meeshaasaa lagu dilay, qori baadkiibaa madaxa iyo sanka lagaga dhuftay baa layidhi, aashtana waa lagu shubay. Dadka qaarna waxay leeyihiin biyo karkarsan iyo saliid iyo waxbaa lagu rogay, dubka ka rogay, macalaatintii way ka muudmuudhay. Waa la gubay, waa la dilay, waa la iscelceliyey. Gabadhaas iyada waxay ka dhalatay reerka Madhibaan bay ka dhalatay gabadhaas, waana la dilay. Ilaa iyo hadda wax loo soo qabtay akhbaarteed ma hayno, laakiin waa raadinaynaa, raadin badan baan samaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Gabadhaasi shalay bay dhacday, barnaamijkaasi Boosaaso ka dhacay, caddaynteediina waa tan, ma garanaysaa. Gabadhu waa gabadhaas, meydkeedii waa kan. Hadalkaana waxay idin tusayaa waa iyadii, hoos ka duub, hoos ka duub, waa la duubayaa oo waa bislaatay bay leeyihiin, way bislaatay. Waxaasoo dhan waxaa ka daran.
Waa macnaha waxaasoo dhan waxaa ka daran waa xaamilo, uur bay lahayd baa la yidhi 6 bilooda. Alla yarxam, way dhimatay. Iyaduna cadaalad bay u baahan tahay. Sida Saabiriin ay cadaalad u heshay bay gabadhaasina cadaalad u baahan tahay. Waa arrin laga xumaado. Waxaan marka gabdhaha saa u cunaya oo u qalanaya u dubanaya waa wax yaab leh oo la garan waayey. Marka Saabiriin waxay ku caymataa meesha lagu dilaayey, CC camera ku xiran. Waka dadka qaar baa waxay leeyihiin gabadhan inta saa loo soo galay baa meydkeeda lasoo tuuray. Dadka qaar baa leh. Dadka qaarna waxay leeyihiin gurigeedii baa looga dabagelay oo gabadhu maqaaxi bay ka shaqayn jirtay. Marka bal warkeeda oo saxan iyadana haddii Ilaahay idmo xiriir badan baan samaynaynaa, Boosaaso waa heli doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin social mediaha 90% lagamaba hadalhayo, lagama oga. Dowladdu warbixin kama soo saarin, booliis kama hadlin, mudaaharaad ma jiro, waxaan lagaga hadlayaa ma jiro, cid ka hadlaysaa ma jirto. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay ciddii waxaa yeeshayba ama ha la hayo ama yaan la helin, laakiin cadaalad ma taalo, wax cadaaladi ma jirto. Saabiriinna kiiskeeda wax badan baa qarsoon. Saabiriin kiiskeeda wax badan baa qarsoon. Haddii aad u fiirsatid hadal hadda Khaalid, ninka la yidhahdo Khaalid Mulla uu sii dayn doono hadalkiisa, hadalkeeda haddaa u fiirsatid wax badan baa jira. Fiiri halkaa.
Muxuba markay maxkamadda joogtay waxaan helay gabadha walaasheed Sabriin, marxuumadda walaasheed baan helay. Codka waa u diray Muxuba intaysan mikrofoonka qaadan. Hadda u dir baan ku iri, systemka waa horyaalaa, kombiyuutarada waa horyaalaa, hadday ku dirsan kartaa, meeshay ka shidan kartaa, codadka weliba way kusoo celcelin kartaa. Hadalkan maxay ka waday? Raalli ahaada, ma rabo quluubtiina inaan mar kale xanuunkii gabadhaas ay martay inay soo xasuusiyo, laakiin waa lagu khasban yahay meeshan waxan waa in la baaro. Ila dhegeysta marka waxay dhahaysaa, inaad hadalkaas si fiican fahantaan baan rabaa. Naa ma kugu celinaa, ma kugu celinaa iyo ma kugu celiyaa. Hal qof kawsar gal, hal qof markuu hadlo, hal qof markuu hal qof la hadlayo, ma kugu celiyaa buu leeyahay. Mugta ma kugu celinaadaas waxay caddaynaysaa in gabadhan dad badan dilayeen markaa xataa waana markay naf baxaysay. Waana dhaafinaya intaan. Fiiri, waxay leedahay xataa maasha Allah bay leedahay, maasha Allah, good job camal.
Fiicnaan, maasha Allah. Fiicnaan, maasha Allah. Maya, ku noqon bartaadanaya. Ku noqonaya madaxaaga bartiisa gee. Maya, gee madaxaaga bartiisa naya. Yaan leeyahay madaxa bartiisa geenaya. Ma kugu cesho? Haddana tagtii kugu celinaa sana.
Haddana bartaan kugu celinaa soo ah bay leedahay.
Inaa lillahi wa inaa
Dhegeysta halkaan.
Haddana tagtii kugu celinaa sana.
Haddana tabtii baan kugu celinaa soo maaha.
Hadalkaas iyo diritaan iyo wax badan markii la eego, kolba uun xaaladda waxay u eg tahay xaalad lasoo afjaray oo ma garanaysayey. In badan oo dadka ka midi waxay raadinayeen kiiskan in si degdega loo sameeyo. In badanna waxay ka baqdin qabaan inay noqoto wax afka laga yidhi oo aan la fulin. Gabadhaani waxay geysatay kiis weyn bay geysatay oo loo jeedo oo cad, laakiin ummad badan baa waxaa la yaab leh deriska gaaraya boqolaalka oo gabadhaa ku hareeraysan oo qaarkood booliska waceen, labadii askari oo la wacay oo la yidhi war gabar baa halkan lagu jirdilayaa, qof shaqaale ah baa lagu dilayaa la yidhi, oo gurigan ka qaylinaysa oo booliska wacay, inaysan iyagii maxkamadda soo hor istaagi karin oo markhaanti furi karin. Waxay ku tusinaysaa kiiskan in kiis macno kale le uu yahay. Dadka reer Gaalkacyo waa fahansan yihiin hawl kale inay meesha ka jirto, sababta oo ah waa la yaqaanaa Soomaalidu ma aha dad gardarrada qaata inta badan. Hadday arkaan qof dulminaya, isla markaa warniyo maxaa ka rabtaa, lama waayo xataa kuwa ku dagaalama lagama waayo, sababtoo ah shantaa farood weeye, ummaddu ma sinna, waa shantaa farood oo kale. Haddii ay dhacdo in mid dhibaato samaynayo, ka kaleeta dhahayo war maxaa dhacay, War ilaahay, war hebelow, ilaahay ka baq, war ilaahay ka mid yidhaahda iyo qaar baa iska riixinaya dagaalama. Wax hubaal ah weeye. Waana dad Soomaalidu inta badan saa u samaysan. Marka sidee u dhici kartaa deriska intaa tira la-eg in laga waayo? Hadda wiilkan dhallinyarada dhegeyso hadalkiisa.
Ma jiro walaal. Maxaa laga dabaaldegaa? Wax cad baa anagu rabnaaye. Hadda kiiskan wuxuu egyahay kiiskii Cali oo kale. Cali xaggee ku dambeeya hadda? Annagu cadaaladda ma rabno dhagaha inaan ka maqalnay, indhaha inaan ka aragnaa rabnaa.
Sayid Cali,
Cadaaladana ma rabno inay soo daahday, inay soo degdegtaan rabnaa. Weliba intay aan soo degay inay soo degtaan rabnaa, inta aan xanaaqsannahay baa weliba rabnaa inay annagoo hadhow xanaaqu naga baay meel xitaa way ku dambeeyay. Hadda caawe kiiskii? Aawe Cali? Aawe xaggee ku dambeeyey?
Sayid Cali.
Waxaa la xukumay unbaa lagu leeyahay. War cadaaladda annagu ma rabnaa dhagaha ka maqalnay, inaan indhaha ka aragnaa rabnaa. Inay soo degdegtana waa rabnaa. Wakaa ma hubna waxa mamadowga weli nooga jira. Waxbaa dhiman baa isleenahay. Wakaa waxaan leenahay madow baa nooga jira dadkaan. Annagu maba sii annaga buuf waxaan u banaan baxinaa qabnaa, dadkaan maba aaminsaniba annagu. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay, madaxweyne, annagoona ku aqoon baa noo timi, cadaaladdii Cayshaana kugu barannay, horumarre iyo dadaalo badan aan la soo koobi karin baa ku xijisay. Hadda waxaan u malaynayaa markaan waa socotaa ummadda Soomaalina oo ku sugisaaye, sida aan faatixada kugu marnaa dhabarkana aan kaaga dharbaxno. Waxaan rabnaa inaan noo soo dedejisi naguna soo khatantay cadaaladdii Saabiriin. Haa, wakaa saasaan leenahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, cadaaladda inay soo degdegtaa rabnaa. Weliba inta haddaan rabnaa, maba rabno inay soo waxaan racfaan baaba ka baqana walaal. Sheekh Mamadou, wax loo dabaldega meesha ma yaalo. Wax loo dabaldegay maxay tahay? Waxa inay soo degdegto aan aragnaa rabnaa, sidii kiiska Cali oo kale. Ma rabno meel ugu dambeeya la waayo.
Libaax libaax dhalay laba xiniyood reer Mudug weeye. Wuxuu ku leeyahay racfaan baan ka baqaynaaba. Waa runtiisu. Qofka markii maxkamadda lagu xukumo oo la yidhaahdo waa dil toogasho ah, waa kan odaga hal sano xariga xaggay ka dhacday, intaa markii la yidhaahdo racfaan baa furan baa lagu leeyahay. Racfaanka uu ka baqaayo waa runtiisu. Maxkamaduhu racfaan bay yidhaahdaan baa furan. Guddoomiyuhuna waa yidhi waxa uu ka baqayaa in la yidhaahdo racfaan baa laga qaatay, haddana maxkamadda darajada labaad, haddana maxkamadda sare, bahashu inay Garowe aado oo la yidhaahdo maxkamadda sare Garowe baa lagu xukumayaa oo karkaanina demo gabadhan. Dadka qaarna waxayba ka cabsi qabaanba si kiiskan loo baabi'iyo in isla beri subax inta lala diso, caska la geeyo, dhacdhacdhac la siiyo, la yidhahdo waa lasoo afjaray. Ninkaana 12 ciyaal ah, walow dadqalata ha dhasha hadday rabtee, 12 ciyaala baa jira oo yar yara oo qaarkood ay yihiin ilmo yaryar oo sabi ah oo aan waxba kala garanayn, ma fahmaysaa? Qaar waaweyn waa jiraan sida ilmaha 14-ka jira iyo ka 13-ka jira. Gabadhan isku nugnug bay dhalaysay, maasha Allah, iyo kan weyn. Laakiin 12-kay ninkan u dhashay, 14, 13, labadaasi xoogaa celcelintay ka qayb qaadan karaan, carruurta celcelintooda. Waxa ka yaryari laakiin waa iska ciyaar labadaas. Iyaguna kuwana waa yaryar yihiin, laakiin waxay celcelinta iyo dee uqaabnaanta walaalahood waa ku filan yihiin. Laakiin waa markay haystaan waalid, markay haystaan aabe oo kale markuu u nool yahay waa celcelin karaan, hooyo markay u nooshahayna waa celcelin karaan. Gabadhani kolba waxani waa wax iyadoo gacmaheeda ku kasbatay. Kiisku ha sii daba dheeraado haddii la rabo, ummado kale ha ku jiraan, hadalladeeda, cidda ay moobilada u diraysay, waxaasoo dhan. Hadduu odagu caddayn lahaa oo dhihi lahaa waranay igu gubaysay, waxa ay muuqaalka usoo dirtay anigu ahaa, anigii igu gubaysay, macnay ahaan lahayd. Muu oran. War wixii ka soo kordha insha Allah waa idinla socodsiina. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadeena iyo nooli kunteed warsan iyo wanaagsan.